Balse waxa uu arkay caqabadaha hortiisa yaala iyo dhibta uu leeyahay inaad dhaaftid derbigaasi. Waxa uu gartay arrinka ugu wanaagsan ee macquulka ah looga baxsan karo xabsigan inay tahay dhulka hoostiisii. Markii uu arkay waxa uu furay duleelkii yaraa, laakiin dhibka jira ayaa waxa weeyaan in duleelkaasi uu arkay in ninkan ay ku adkaatay inuu maro ama uu galo gudaha duleelkaasi. Maxaa yeelay duleelkaasi, tusaale ahaan afka hore ee duleelkaasi waxaa caadi u dhex mari karaa bisadaha oo kale ama ilmaha yaryarka ah. Qof weyn oo isaga oo kale ah way ku adag tahay in uu maro. Haddaba James si uu duleelkaasi u weyneeyo waxa uu soo qaatay qaando yar. Qaandadaasna dhowr bilood ayuu u adeegsanayay si uu u weyneeyo duleelkaasi. Haddaba waxaad isweydiineysaan sidee ayuu qaandadaasi gudaha qolkaasi xabsiga ah uu kusoo geliyey. Dabcan si farsamo leh oo aan ilaalada aan dareemin ayuu kusoo geliyey. Taasina inaad ilaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Dabcan xilligaasna miisaankiisii ayuu iska dhimi jiray oo cunto fara badan ma uusan cuni jirin si hadhow uu halkaasi si raaxo leh uga baxo. Waxaa jirto khatar kale, taasi oo ah in mar walba ilaalada xabsiga ay baaritaano ku samayn jireen gudaha qolalka maxaabiista. Waxaana halkaasi ay ka arki karaan duleelkii yara ee uu James uu furay. Haddaba si uu khatartaasi uga hortago waxa uu isku qasay daawada ilkaha loo isticmaalo, carada xabsiga iyo waxyaalo kale u eg eg derbiga kalarkiisii. Mar kasta oo uu shaqada uu dhameeyo ayuu meesha qariyaa, kadibna waxa uu saaraa birtii yareed oo duleelka dul saarneyd. Dabcan meesha sideedii hore ay kusoo noqonaysaa oo cid fahmaysa oo ka shakinaysa ma jiri doonto. Dhowr bilood kadib waxaa u suura gashay inuu markan uu dhameeyo meeshii yareed. Waxa uuna galay duleelkii, waxa uu arkay dhowr tubo oo mara gudaha godkaasi, sida tubada korontada qaada, kuwa qabowga keena iyo dhammaan waxyaabaha xabsiga looga baahan yahay waxa ay soo maraan gudaha dhuumahaasi. Haddaba James markii uu ku dhex socday tubadii waxaa ka hor yimid marwaaxad. Marwaaxadaasna waxaa ku dhegan shabaq bir ah oo aad u adag. Haddaba aan idin fahansiiyo waxay tahay marwaaxadaasi waxay qabow siisaa dhammaan qolalka maxaabiista. Haddaba James waxa uu rabaa inuu marwaaxadani uu ka gudbo, kadibna meeshan uu ka soo baxo. Dabcan James waxa uu og yahay in waddadani haddii uu awood u yeesho inuu dhaafo, waxa uu si toos u aadaa barxadda xabsiga. Barxadda xabsigana waxaa mara oo ku yaala god yar. Gudaha godkaasina waxaa mara tubada dhan ee qolalka maxaabiista u qaybisa kuleelka. Yacni si fiican haddaan kuu fahansiiyo, xilliyada barafka oo kale marka la joogo tubadani waxay xabsiga u qaybisaa kuleel. Haddaba markii uu soo galo gudaha godkani ku yaala barxadda xabsiga, waxa uu rabaa inuu si toos ah u aado warshad yar oo ku taala banaanka xabsiga. Kadibna waxa uu doonayaa inuu meeshaasi si toos ah uga baxsado. Warshadaasna waa warshadda korontada, waxayna ku taalaa xabsiga banaankiisii. Haddaba si uu meeshaasi u gaaro waxaa ka hortaagan mashaakil aad u fara badan. Waxaana ka mid ah birahan idin muuqda oo marwaaxadda ka horeeya. Haddaba si uu birahaasi u jaro waxa uu u baahan yahay miinshaar. Dabcan isagiina miinshaar meel uu ka keeno ma yaqaano. Waxaana qasab ku ah in uu birtani sida shabaqa oo kale ah inuu jaro. Waa inuu xal keenaa. Jamesna in muddo ah ayuu ka fekeray meesha uu ka heli lahaa miinshaartani. Bilooyin aad u fara badan ayaa ka soo wareegay isaga oo raadinaya xal. Ugu dambeynna waxaa yimid xalkii. Halkaasina waxa uu ahaa in qof dibadda jooga uu keeno ama usoo tahriibiyo miinshaartaasi. Haddaba sidee ayay macquul ku noqon kartaa? Ma qof banaanka xabsiga jooga ayaa miinshaartaasi usoo tahriibin kara? Almuhim waxa uu fariin qoraal oo warqad ku qoran u diray ninka lagu magacaabo Jerry Ray oo ah walaalkiisii. Dabcan warqadan kuma qorna qoraal sida "Jerry, waxaan u baahanahay miinshaar" oo kale. Haddaba warqadani waxaa ku qoran kood sir ah oo labadoodii keliya ka dhexeeya. Yacni labadooda ayaa fahmi kara, xitaa haddii ilaalada xabsiga ay arkaan ma fahmi karaan warqadani waxaa ku qoran. Waa kood sir ah, keliya iyaga ayaa fahmi karaa. Dabcan qofka maxbuuska ah waxaa loo ogol yahay inay soo booqdaan familkiisa, arrintaasi ayuuna ka faa'iidaystay. Ugu dambeyntiina xariifkii Jerry ahaa waxa uu sameeyey lakabka hoose ee kabtiisii buudka ah, yacni waxaan ka hadlayaa kabaha buudka. Inta uu jeexay ayuu waxa uu ku dhex qariyey miinshaartii yareed. Marnaba suuragal ma aha in la arko. Markaasi ayuu soo aaday xabsiga si uu usoo booqdo walaalkiisii James. Markii uu qolka booqashada soo galay isagoo sugaya walaalkiisii, dabcan intuusan xabsiga soo galin ninkani Jerry ahaa waa lasoo baaray. Haddaba qolka booqashada waxaa jooga qof ilaalada ka mid ah, kaasi oo shaqadiisu ay tahay inuu ilaaliyo labadooda. James iyo walaalkiisii waxa ay sameeyeen inay kabaha ay kala bedeshtaan, weliba qaab farsamaysan, iyadoo oon ilaaliyaha aan dareemin. Yacni kabahaasi ay kala bedelanayaan waxa ku jira miinshaartii yareed. Ugu dambeyntiina James waxa uu la soo baxay miinshaartiisii. Habeenkii ugu horeeyey ayuuba hoos usoo dhaadhacay oo waxa uu bilaabay.
In uu gooyo birihii meesha ku rakibnaa. Dabcan shabaqaasi goyntiisa waxa ay ku qaadatay bilo kale. Haween walba meeshan ayuu imanayaa, qayb ka mid ah shabaqaasi ayuu birta ka jarayaa, sida uu haween walba u samayn jiray. Ugu dambeyntiina 4 bil oo shaqo joogto ah waxa uu awood u yeeshay inuu gaaro marwaaxadii. Haddaba markii uu kasoo gudbay mashaakilkii koowaad, haddana waxaa u dhiman mashaakil kale, taasi oo ah marwaaxadda. Marka hore waxa uu mooday marwaaxadan inay ka samaysan tahay alwaax ama caag oo si fudud uu ku dhaafi karo. Ka waran haddaan ku yidhaahdo marwaaxadaasi waxa ay ka samaysan tahay walxo aad u adag oo bir ah? Waxa uuna filayey inuu awood u leeyahay inuu iska leexiyo garbaha ay leedahay marwaaxadda. Si kasta ayuu isugu dayey inuu ruxo, laakiin aqligal ma ahan taasi. Markaas kadibna ayuu ogaaday inuu u baahan yahay qalab sida furaha tubooyinka waaweyn oo kale. Nasiib wanaagiisa waxaa jiray shaqsi ka mid ah saaxiibadiisii oo u dhow ninkani, ninkaasi oo lagu magacaabo Jake Morlock. Haddaba ninkani waxa uu ahaa tubiiste, shaqadiisu waxay ahayd hagaajinta tubooyinka. Yacni xabsiga gudihiisa maxaabiista waa ay shaqaynayaan, qaar ayaa ka shaqeeya dayactirka xabsiga, qaar kalena waxay ka shaqeeyaan nadaafadda, qaar kalena cunto karinta, iyo qaar kalena u qaabilsan shaqooyin kale oo kala duwan. Marka James haddii uu la saaxiibo ninkani, waxa uu heli karaa dhammaan qalabyadii uu u baahan lahaa, sida qalabkani loogu talagalay in tubooyinka lagu furo, oo Jamesna qalabka noocani oo kale ah aad ayuu ugu baahnaa. Haddaba James waxa uu u dhawaaday ninkii Jake Morlock ahaa, waxa uuna u bandhigay qorshihii baxsadka ahaa inuu qayb ka noqdo. Jakena waxa uu kusoo biiray oo waxa uu keenay qalabkii loo baahnaa oo la doonayey in marwaaxadda lagu jebiyo. Laakiin mushkilad ayaa jirto. Waxa weeyaan mushkiladaasina, sidee ayuu Jake Morlock kusoo geli karaa qolka uu James joogo habeenka baxsashada? Ilaan mid ka mid ah waxa uu ku jiraa qol kale. Haddaba qof walba maxbuus ah qolka uu degan yahay waxaa lagu qoray liistan oo warqad ah, magacyadoodii ay ku qoran yihiin iyo qaybta ay kaga jiraan xabsiga. Haddaba warqadaasi qalinka loo adeegsaday waxaa weeyaan qalinka qoriga ah, sababtoo ah mararka qaar ilaalada waxa ay kala bedelaan magacyada, kadibna si fudud ay magacyadii ku tirtiri karaan marka ay u baahdaan. Haddaba liiskaasi waxa uu yaalaa qol yar oo ku yaala xabsiga. Qolkaasina waa qol ay geli karaan maxaabiista, badanaana lama ilaaliyo qolkani. Ma jiraan waxyaalo muhiim ah oo qolkaasi yaala aan ka ahayn liiska magacyada maxaabiista ku qoran. Jamesna aad ayuu u aqli badnaa, waxa uu bartay dhaqdhaqaaqa ilaalada iyo isbedelada ay samaynayaan. Waxa uu doortay maalin qaas ah si uu usoo tirtiro liiska magacyada. Waxa uu doortay xilliga ay fasax yihiin ilaalada sida joogtada ah xabsiga u ilaaliya. Xilligaasna waxaa meesha ilaaliya oo keliya ilaalo kale. Marka hore ilaaladani cusub tiro ahaan aad ay u yar yihiin. Midda labaadna wax khibrad ah uma laha maxaabiista, sababtoo ah ilaaladii hore waxa ay isku yaqaanaan liiska ku qoran magaca qofka maxbuuska ah iyo wejigiisii, balse ilaaladani kumeel gaarka ah waxa keliya ay isku halaynayaan waa liiska magaca ku qoran oo keliya, ma yaqaanaan maxbuuska wejigiisii. Jamesna waxa uu sugay maalintii ballanta ahayd inuu baxsado, maalintaasi oo ahayd 2dii bishii May sanadkii 1971kii. Maalintaasi oo ahayd maalin fasax oo ah ilaalada xabsiga sida joogtada ah u jooga, oo waxaa keliya joogay kuwii kumeel gaarka ahaa oo aan khibrad badan u lahayn maxaabiista ku xiran xabsigaasi. Jamesna waxa uu si dhuumasho leh ugu galay qolkii xafiiska ahaa, waxa uuna liiska ka bedelay magaciisii. Waxa uu qolkiisii kusoo qoray ninkii Jake Morlock ahaa. Intaasi kadib waxaa soo dhowaaday wakhtigii maxaabiista ay qolalkoodii ay geli lahaayeen, waxaana la yeeriyey qof walba magaciisii. Jake markii uu lasoo yeeriyey magaciisii, waxa uu si toos ah u soo aaday qolkii uu James ku jiray, isaga oo wata qalabkii lagu jebin lahaa marwaaxadda ama lagu qaloocin lahaa. Waxayna doorteen ama ay go'aansadeen inay baxsadaan wakhtigu markii uu ku beegan yahay 2da habeennimo. Sababta ay xilligaasi ay u doorteen inay baxsadaan ayaa waxay tahay, xilligaa waa wakhtiga ugu dambeeya ilaalada ay kormeer ku sameeyaan maxaabiista ilaa laga soo gaaro 6da subaxnimo. Haddaba markii ay ilaaladu ay dhammeeyeen kormeerka, James iyo saaxiibkiisii waxay madaxyo been abuur ah ay dhigeen meeshii ay seexanayeen, si hadhow aan loogu baraarugin inay baxsadeen. Madaxyadaasna horay ay u diyaariyeen. Markiiba si deg deg ah ayay u fureen duleelkii yaraa oo meesha uu James ka qoday. Jamesna duleelkaasi waxa uu ku maray si fudud, balse saaxiibkiisii Jake Morlock ayaa meeshaasi ku dhibtooday maadaama uu xoogaa aad u weynaa. Waxayna soo gaareen qaybtii marwaaxadda. Qaybtani ayay aad ugu dhibtoodeen. Saan horay idinsoo sheegay, marwaaxadani waxa ay ka samaysan tahay walxo aad u adag. In badan ayay isku dayeen inay qaloociyaan, balse qayb yar ay ka qaloociyeen, inta kale waa ay awoodi waayeen. Qaybtaas yarna waxaa ka soo gudbay James, halka saaxiibkiisii Jake qaybtaasi uu ay ku adkaatay inuu soo maro, sababtoo ah Jake waxa uu ahaa nin xoogaa buuran, taasna ayaa sababtay inuusan meesha ka bixi karin.
Waxayna isku dayeen inay xal keenaan, laakiin xalka waxa uu noqday in James oo keliya uu baxsado, halka Jake Morlock ay qasab ku noqotay in uu ka baaqsado ka baxsashada xabsiga, dibna ugu laabto xabsiga. Intaasi kadib James waxa uu soo maray marwaaxaddii, kadibna waxa uu si toos u soo maray barxadda banaanka. Haddaba duleelkani markii uu soo gaaray, wixii la filayay iyo hadafkii uu James uu ka lahaa hadda ayaa la gaaray. Markii uu yimid barxadda xabsiga, isagoo ka baqayay inay arkaan ilaalada dul saaran taawarada, markiiba waxa uu daboolka ka qaaday godkii. Markaasi ayuu la kulmay wax la yaab leh. Markii uu godkaasi daboolka ka qaaday, waxaa meesha ka soo baxay ama ka soo baxayay qiiq iyo kuleel aad u daran. Qiiqaasi iyo kuleelkaasi meesha ka soo baxayay ayuu u adkaysan waayey, islamarkiina waxa uu meesha ku celiyey daboolkii saarnaa godka. Haddaba James ma haysto waqti aad u badan, meesha uu joogana waa barxadda xabsiga. Waqti kasta ayaa laga yaabaa in mid ka mid ah ilaalada uu arko isagoo jooga meeshaasi. James waxa uu si degdeg ah u go'aansaday in uu dib ugu laabto qolkii uu ku xirnaa, waxa uuna doonayey inuu qorshaha baxsadka ah inuu kansalo. Markaasi ayuu soo xasuustay dhibaatadii uu soo maray, dadaalkii uu soo dadaalay si uu meeshan u yimaado. Waxa uuna go'aan ku gaaray inuu riskiga qaato oo uu galo godkaasi. Haddaba godkaasi qiiqa ka baxaya iyo kuleelka ka jira ayaa ahaa kuwa aan loo adkaysan karin. Ma jirin wax xakameynaya kuleelkaasi xaddhaafka ah ee godkaasi ka jiray. James markii uu soo galay meeshaasi, waxa uu dareemay meesha inay halis tahay. Kuleelka meesha ka soo baxaya dartii waxaa gubtay maqaarkiisii. Isla markiina waxa uu soo fuulay jaranjaradii looga baxayay godka. Nasiib daro, ilaaladii xabsiga ayaa waxa ay ogaadeen ama ay arkeen qiiqii badnaa ee godkaasi afkiisa ka soo baxayay. Jamesna markii uu madaxiisii kala soo baxay meeshaasi, ilaaladii ayaa aragtay, markaasi ayay qabteen. Waxayna geeyeen qol qaas ah si ay u baaraan, waxaana halkaasi ku soo idlaaday oo ku fashilmay qorshihii baxsadka ahaa ee James uu rafaad badan u soo maray. Alla maxaa ka xanuun badan adigoo soo maray dhib aad u fara badan, kadibna lagu qabto oo baxsadkaagii uu fashilmo. Almuhim, James walaalkiisii Jerry ayaa bannaanka xabsiga ku sugayey, isaga oo u diyaariyey lacag, hub iyo cunto. Oo James ayaa walaalkiisii ku ballamiyey inuu ku sugo xabsiga bannaankiisii. Sida uu Jerry u sugayey walaalkiisii James waa uu daalay, kadibna waxa uu gartay in baxsadkii walaalkii James uu soo baxsan rabay uu fashilmay. Markaasi ayuuna isaga laabtay gurigiisii. Markii uu guriga ku soo laabtay, waxa uu raadiyaha ka maqlay warar sheegaya in walaalkii James uu xabsiga ka baxsan gaaray, kadibna la qabtay. Intaasi kadib haddii aan ku yidhaahdo kabaran James si uu xabsigan uga baxsado waxa uu ka shaqaynayey 2 sano. Xilligaasni waxa uu dareemayey niyad jab aad u daran. Markaasi James waxaa lagu xukumay 2 bilood oo xabsi kelinimo ah.